Haddii dowladdu ay la macaamilaydo dadka dhulkooda, dadkan waayo meesha jooga, walla saas maaha. Yah, dadkan ha lagala heshiiyo dhulka haddii dowladdu ay rabto, yaan kuwa tuugaa lagala heshiinin.
Qoysas sheegay inay leeyihiin dhul ku yaala xaafadda Soonike ee magaalada Muqdisho iyo nabadoono kulan ku yeeshay isla magaaladan ayaa soo bandhigay cabasho ka dhan ah ganacsato iyo dad wata shaar dowladeed oo raba in ay xoog kaga qaataan dhulkooda oo ay ku haystaan sharci soo baxay xilligii dowladda dhexe ee kacaanka. Milkiilayaasha dhulkan ayaa sheegay in muddadii burburka xoog looga haystay dhulkooda, islamarkaana la doonayo in si xaqdarro ah looga sharciyeysto dhulkooda. Madaxda dowladda ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ka dalbadeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan, islamarkaana aysan marnaba raalli ka noqon doonin aakhri adduunba.
Islaamka ha aragto, dowladdu ha aragto, shacabku ha aragto, dhulkaani process nidaam dowladeedaan u maray, nidaam dowladeedaan naloo siiyey, annagoo soo sharciyeeye iyo goofla ah oo aan boob iyo dhicdi ku jirin. Dowladduna aad baynu ugu mahadinaynaa tii hore iyo ta dambaba. Waxaan halkan haddana mahad ballaar uga soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada hadda jooga, Mudane Madaale, oo si sharaf leh dhulka hadda noogu kala saaray. Waraadaan ka soo baxday bishii 17-kii bishii 11aad ee uu ku caddeeyey dhulka habraaca leh ee nool ostooyinka leh ee sharciga u saaran yahay inuusan ku jiran dhulka hadda la dhiibay. Waraaqdaasna guddoomiyaha gobolka waa ugu hambalyeynaynaa, baada ka gaarto. Waraaqdaas saas u kala saaran tahay. Dhulkaygana waxaan ka rabnaa dowladdu, dhulka dad baa xoog nooga haystay, maadaama dad xoog nooga haystay in dadkii naga deganaa lacag laga qaado haddeer annagii soo taagan waxaasoo waraaqa u haysanaa bannaankana ka joognana, dowladnimada ka mid maaha, islaamnimada ka mid maaha. Waxaan dowladdii hore ka dhaxalnay yaan dowladda maanta joogtaa naga dumin. Dhulkan waa dhaxal, dowladdii horeana ka dhaxal, annagu ma aana xogin, dowladdaana siiday.
Dhulkaan deganayn aniga waxaan ku dhashay 44-kaan ku dhashay meesha aan hadda laygu haysto maanta. Dukumentiga baa waxay ii siisay dowladda Maxamed Siyaad. Dowladda Maxamed Siyaad dukumentiga ii siisay, aabbaheeyaan ka dhaxlay. Dhulka qayb waa la gatay, qayb ninka la siiyaa degan. Dhulka Soonakey la yidhaha, Soonakey 2 waa dhaxal layska dhaxlay, haddana milkiila iskale oo warqad sharciga u haysta oo Maxamed Siyaada. Hadda niman ilaahay oo basiib ah nooga xoogaan suurageli maydo. Dowladdaan u cabannay, dowladda ha naga qabato wixii dhulkaas nagu heesta, ha nagala dhacasho.
Waxaan cabasho ka nahay oo dowladda xubnaheeda kala duwan aan cabasho uga nahay dadkaas inay naga qabato. Dowladdu ayadaa laga rabaa dadka inay kala celiso oo kala hagto oo kala maamusho, ayadaa laga rabaa. Waxaan dowladda cabasho uga nahay inay dadkaas naga celiyaan dhulkaas dukumentigaas leeyahay. Warqadaasaan wadaa, waa Cumar Tugmo, waad u jeedaan warqadii. Maxaan ku dhahdaay, anaga beec buu nagu soo galay, goofna ma nihin. Waxaan ku qadanay qaab sharciga in Xasan Cadaan noo wareejiyey. Maxaan ku dadkaas inay la ka celiyaan cabasho ka nahay. Annaga dhib kale ma wadno, dhib kalena ma doonayno.
Dhulkayaga oo la xoogaayo oo mataqaanaa aniga ii jeediin cimriga aan jiro anaa ku dhashtay. Dadaa sheeganayo annagaa lehay leeyihiin, kuwaa degan annagaa gadanaynay leeyihiin. Annaga waxaa noo sharciyeeyey Siyaad Barre, waxaa noo feermeeyey Cali Ugaas Cabdulle. Cumar Tugunbaahayo. Arrintaanu arrin dhow ma aha. Nin shala soo galay ee gadanayo xaq uusan lahayn ee iyo mid xoog ku degaayo, waxaan uga dacwoohaynaa madaxweynaha gobolka iyo guddoomiyaha gobolka. Annaga waxaan nahay dad u dhashtay, dad inta goofka igu xiriirsan waxaa iska leh Cumar Nuur Macalin Gaabow, aabihiis ayaa iska lahay. Aniga mataqaanaa been idinkama sheegay. Cumar Cali Shiidle waa nagu xigaa, Yuusuf Cabdi Cilmi waa nagu xigaa. Waddo ayaa sadaq. Annaga kelmad beena sheegi ma cimrigaan jiro, waa ujeediin. Dhulka yaga xoog in lagu qaato waa kasoo horjeednaa, ma doonayno, dagaal aan ka jirnaa.
Markii koowaad maaha cabashadeennu, markii koowaad maaha. Dhowr jeer baan cabannay oon cilaamka aan ka cabannay. Waxaa cajiiba annagoo dad Soomaaliyeeda cabanayno, waxaan ku cabanayno sharci ah oo dukumenti ah haysanna. Oo waxaa kaloo cajiiba dad dhulka si Xaqdarraa ku degay oo dulmi ku degan ayaan maxkamadaha geynay. Maxkamadda gobolka way nooga xukuntay in fulin dadkana laga kiciyo, nalooma fulin. Maxkamadda sare ee aan hadda hayo originaalkeedii, Caydiid Ilka Xanaf madaxda ka ah, fulin buu noo sameeyey. Hay-adahii amniga iyo boliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxa noo fuliyo ma jiraan. Annagu sharciyadaasaanu haysanaa, dacwaan marnay, nidaamaan marnay, nidaamkii aan marnay xukunnaana siiyo gacmaheenna ku jira oo aan gacanta ku hayno, nalooma fulin. Haddana waxaana laga doonayaa xuquuqdii inaan bixinno, canshuurihii bixinno, oo dowladdu ma noqoto dowlad tabar leh oo awood leh. Haddana dadkii dulmanaa ee ayada ku hoos noolaa inaan maaragtay sidaa loo fiirin. Waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka dhibanayaasha dhulka Soonakey, in dowladdu ay xuquuqdeenna na siiso, dadka deganna nooga kiciso. Waxaan aragnay oo social media bulshada dhex yaacaya naqshad meelay ka timi aana ogeyn, ma gobolkay ka soo baxday, ma dowladdaa og, oo dhulkii ma garanaysaa lagu fidsaday la saaray. Hadalkaas qarsoodi maaha, dad baa arrintaas wada, lacaga ka qaadaya dadkaas dulmiga ku degan, dhul aysan lahayn ka aruuriya. Anigu ma dhahayo bangi hebel, laakiin waa wax jira. Lacagay dadka ka qaadeen, bangiyay dhigeen, waa ognahay. Haddii waxaan leeyahay ka waantooba dadka lacagaha laga gurayo. War xaq aadan lahayn ayaad ku dhasheen, ku guursateen, ku dhaqmaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa.
Aniga gooflaan ahay, dhowr iyo 30 sano dadaa xoog iiga haysto. Nusboos kamida xitaa ma deganeen dhulkaas. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay noo fiiriso, hoos noo soo fiiriso dadkan dhibaataysan, dhulkooda xoogga lagu haysto. Haddana maanta la leeyahay kuwa xoogga wax ku haystaa garab la siinaa, loo sharciyeynaa. Anaga shicibka dowladda kama mid nihin, canshuur bixiyaasha kama mid nihin. Yacni waa qalad in dadkii tuugada ahaa oo masaakiinta dhacaya garab lagu siiyo. Marka taasna waxaan aan dowladda ka codsanaa inay u fiiriso buugga naxariista.
In fulin loo sameeyey oo fulin maxkamadeed loo sameeyey oo taliyaasha booliska ay warqado qoreen ee la naadiyey, in hadda la yiraahdo dadkii ku habsadaan lacag inta ka aruursanaan ka qaadanayna aadan wuxuna dhulkaasu dhulka dowladda anaga ciidan ku haysana male. Warshada kabka iyo warshadii kale madaxweynaha warqadda noola sida laga soo socla sheegay dhul dowladeed waaye, laakiin dhulkan inaan isku jirinaan ogna. Dhulkan waa lagu fidsan rabaa, dadka ku fidsan rabaa, dadka dukumentiga ka soo qaatay madaxweynaha waa naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Haddaad u soo jeesatay inaad dadka dhacdaan ma ladinka yeelay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, howlwadeennada ku jiro hawshaan iyo guddiga la sheegayo ee ka shaqaynayo dhulkaas, dhul dowlad ma aha, dhul dad leeyahay waay. Nooga leexda, Ilaahay ka cabsada. Haddaad diidaan dhulkaas annaga nagama dhinto. 10 dabaq haddaa ka dhistaan waa laydinka qaadaa.
Dadka ganacsatada ah oo caadaystay xoolahooda inay ku bixiyaan dhulka dadka dadweynaha, dhulkooda sharciga inay ku bixiyaan dhaqaalahooda say u qaataan, dadkaas horta waa u digaynaa, adduun iyo aakhira waa u digaynaa. Adduunna waa u digaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, xoolihiinna meel xun ha ku bixinina, aakharana ha ku mutaysanina cadaab inaad ku gashaan. Dowladda waan u digaynaa, waxaan leenahay dadkan waa dadkii aad xukumayseen, waa dadkii idiin imaanayo cadaaladda iyo garsoorka idinkugu imaanaya. Ha bilcagsi ha oga dhigina inaad dulmi iyo jawr ku fashaan oo xaqooda intaad ka qaadaan dadaan wax lahayn waxooda aad siisaan, dadkaan waxoodii dadaan xoolahaas lahayn oo dulmi ku degan inaad siisaan. Adinkuna waa idinkaga digayna inaad samaysaan. Waxaan rabnaa oon doonaynaa oo annagu aan rabnaa, cidna ma dulmayno. Dadkan odayaashoodii baan, dadkan cidna duulaan kuma aha.
Cidna xaq kama haystaan, ayagaa xoole ka maqan yihiin, dhulkoodii ka maqan yihiin, dhulkoodii bay degan yihiin. Waxaan marka rabnaa dadkaa dhulkooda in faraha looga qaado.
Dad 30 sano xaqdarra ku haysta dhulkaas oo xoog ku deganaay, in maanta la yidhaaho 5,000 soo aruuriya, dhulku yaa laidiin sharciyey, haa, xaqdarray noqaysaa. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad 30 sano ka hor dukumiinti Maxamed Siyaad Barraa wato, noolo oosta Maxamed Siyaaday wataan, wasaaradda gaashaandhigayga wataan, gooflayaasha heshiiskooda cadowgaa siyeetan siyeedda uu yidhi gooflaha haddaan lala heshiin dhul sharci noqon maayana waa wataan. Waxa u dhiman anugu waxaan u arkaa inay tahay in dhulkooda lagu wareejiyo, saaka dhulkooda in la siiyo. Dadka kale ku riyoohaayo 30 sano ilmihiin waa ku korsateen, nacafiya dhaha, ilma xalaal ha idiin noqdaane. Dadkaa nacafiya dhaha oo imaada, waa dad Islaam aho walaalihiina, xuquuqdoodii aad ku nooleedeen 30 sano, saaka u imaada, nacafiya dhaha, si ilmihiina baraka inay kugu yeeshaan.
Waa dhul documenti ah oo documenti leh. Waxaan marka hadda aan dul taagannahoon ognahay dad dhulkaas degan oo markuu bannaan yahay iska soo degay ayaa haddana waxay ku heshiiyeen inay lacag aruurshaan oo loo sharciyo naqshadaas weyn la saaro oo la saaro. Sax ma aha taas. Waxaan leenahay dadka lacagaha iska bixinaya lacagoodiisa iska bixin. Dhulka waxa weeye ma aha bakshad, maaha inta la laalaabo jeebka lama gashanayo. Waa dhul meesha ku yaallo oo goofla ah. Midda labaad, waxaan rabaa inaan iscaddeeyo aniga. Waxaana dadkaas gooflayaasha ilaa 16 boos, 16 goofo halkaas ku taalla odagoodii ana. Waxa weeye ma ogoli dadkaas aan odaga ka ah in la dhaco, ma ogoli. Waxaa sax ah oo sidii raggi ka horreeyey ay sheegeen, waxa weye intay dacwadoona maxkamadda aadeen oo dadka degan oo hadda 8,000 iyo 5,000 bixinaya ku dacweeyeen ayay waxay waayeen fulinti. Ayagoo fulinti waaye dadkay dacweynaya in hadda inta 8,500 iyo wax laga qaado haddana documenti la siiyaa sax ma ah. Waxaan idiin sheegayaa dowladdu waa teen, nagalama xigo, ma hor fadhiisan jirin, laakiin aniga hadda waa hor fadhiisanaya arrintan ayada. Waxa weeye dhulkiina adinkaa iskale, adinkaa degan, adinkaa sax adigaa ku degan tihiin. Kuwa hadda imaanayaana waxaa weeye waxaan dhihi karaa marka hore burcadbadeeda la dhihi jiray, burcadbadeed, hadda waa burcad dhuleed wey.
Waxaa hadda loo wada sharciyeynaa ninkii xoogga ku deganaay oo anigan lala hadlaya 30 lagu dhuftay 20 aan ku lahaa, waa la ii diiday. Ninkii jiingad uga dhisneeda loo sharciyeyna halayidhi ayada nafteeda lagu dulman yahay inta aad nolostada usoo saarteen. Waxaan leenahay xaqiiqa raadin soo raaciye wax meesha ka jira arka.
Dhul rajabood leh oo sabraloog leh oo faranbowladii cashuurta lagu bixiye leh, waxa weeye wuxuu la mid yahay gabar nin guursaday oo lagu ninkaaxiyey oo guriga u joogta. In nin kale haddana la yidhaahdo ha la siiyo waa leeyahay. War dowladda dhaqankeeda iyo nidaamkeeda iyo sidaa wax lagu dhaxlaa sidaas maahan. Anugu waxaan isleeyahay madaxweynaheenna sharafta leh ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka oon anugu aqoon badan u leeyahay, intuba waxaanu leeyahay waxay og yihiin maahan. Sababtu dadkaani waxay wataan waa dacwoodeen, fulinay wataan, maxkamaday tageen, waxoodiiyaa loo soo xukumay. In haddana warqad kale la dul saaro oo dad kaleoo awal ayagu ay ka dacwoonayeen haddana la yidhaahdo adinkaa laydin sharciyeynaya lacagaa laga soo guro, wax macquula maahan. Anugu waxaan leeyahay arrinta arrin dowladdu ogtaha maahan, nidaam dowladeed maahan, nidaam dowlad hoose maahan. Waxa weeye wax la arkay oo la maqlay maahan. Haddii Xamar waxaa lagu degan yahay dukumiinti, war haddaan dukumiinti la isku ixtiraamayn maxaa la isku ixtiraamaya? Dadkii xaqlaha ahaa oo dhulkaas lahaa oo inta aan soo sheego rajabood, isbarloog iyo faranbogolo lacag lagu bixiyey, canshuurtii dowladda ay bixiyeen oo dacwooday ee la aqbalay ee la yidhi ha loo fuliyo, in haddana qof kale la yidhaahdo ha la siiyo oo naqshad kale la soo saaro, wax macquula, wax caqligu geli karo, wax islaamku aqbali karo, wax diinta islaamka ku bannaan midna maaha. Anugu waxaan leeyahay dadkan islaamka ah oo la sheegay Soomaali cid walba inay ku jirto, sidaas aad u joogtaan dareera dowladda u taga, xaqiinna soo dhacsada. Macquul ma ahan in dhulkiinna adinkoo dacwooday oo fulin laydiin soo qoray Oo dukumentigiina dowladda hoose yaallo in la yidhaha dad kale hala siiyo haddana haddeer macquul maaha, wax dhici karana maaha. Waxaan leeyahay waa arrin busta huwan, arrintaa bustaha laga saaro. Dowladdana waxaan u sheegaynaa dadkaa ha la arko, xaqlayaal weeye, dukumentigooda ha la arko, ha la fiiriyo, xaqooda ha laga leexdo.
Waxaan rabnaa dadka dhulkooda xoogga lagu degan yahay, kuwa xoogga ku deganaa inaadan u sharciyayn. Waxa cabashada laga yahay dad xoog ku degan inaad haddana u sharciyeyso, u aqoonsanaysid. Sow saas maaha waxaad ka dacwohaydiin? Yaah, waxaa laga dacwoohaya waa dad xoog ku haysta dhulka. Waxay ka dacwoohayaan in ayaga loo sharciyeeyo. Haddii dowladdu ay la macaamilaydo dadka dhulkooda, dadkan waayo meesha jooga walla saas maaha. Yah, dadkan ha lagala heshiiyo dhulka haddii dowladdu ay rabto, yaan kuwa tuugaa lagala heshiinin.
Weliga dowladdu wax ma ii gelin, weliga dowladdu wax ma ii gelin. Hadda maanta daa laamiga aan ku jabo, habartey iyo aabbeey ay daaweysayaan. Ani saddex qofood ma qaadi kartid aa dhahday. Lacagta intaa la helaa, hal qof lacag laga qaad in la aruuri maa leesin lagu gadaa.
Sharcigan iyadaa noo samaysay, midaan guryaheen kala imaanay maahan. Sharcigiyaan ku soconaa. Haddana intay marqaamaan, hadday ku soo kacaan, warqaddaas $50 waa lacagteeda yar, leesan oo $300 loo jaraaya inay ku soo kacaan baadilnimo nagu wado waaye.
Dad number 4 aa soo gelaya maane, dhankan tarbuunka xaggiisa aaday, $5 liiga qaatay. Ama waxaa la dhaha leesan jaro mase shantan doolar mase waxaa lagu geenaa CID da. CID da markii liiga geelay, aniga dembi maa geysta, qof maa dilay, qof maa dhaawacay.
Halkani waa isgoyska nambar 4 ee degmada Hodan, waxaana ku banaanbaxayaa darawallada kaxeeya mootooyinka Fekonta oo maalinkii shalay ahaa wasaaradda gaadiidka ay soo saartay in waajib ay tahay inay leysin subsadaan. Banaanbaxan oo ka soo bilowday dabka ilaa iyo nambar 4na socday, waxa ay sheegeen mootoleyda in ay xaq u leeyihiin in ay la kaashadaan dowladdooda, islamarkaana ay wax ka qabato dhibta ay tabanayaan. Qaarkood waxa ay sheegeen in subaxnimadii saaka ilaa iyo hadda ay marayaan in ka badan $5 oo ganaaxa ay ka qaataan askarta waddooyinka taagan. Waxa ay sheegeen inaanay awood u lahayn bixinta $300 oo ay sidaa sheegeene ay ku bixinayaan leysinka markaa loogu talagalay mootada.
Male saaka hal sac ilaa iyo maanta 7 sac la marooy, wax shaqaysta male. Xaafadeeda korontada waay inta ilaahay korontada isgooska lambar 4, $4 oo shaxaadaa ku imaaday. Taliyo maanta le ifasax amar oo la ajli oo xalay la soo dhiibay. Ninka hooyadiis ma dhalin, aabihiis ma soo dhiibin, amaraa la soo dhiibay. $1 oo kaa rabaa oo shaxaad eh maku fasaxay. Amarka xalay la soo dhiibay, amarka xalay la soo dhiibay. Qof shaqaysta male. Ilaahay ha laga cabsadee. 100 iyo abaf waaye lesin intaan ka keenaynaa $350 waa looyaa. Intaanoo qofood lacagta laga qaaday intee loo wadaa? Annaga ma awoodnaa intaas, maba ka helnaba suuqi jaadkii oo wixii laga helo aa laga qaadaa oo magaalada aa ka helo. Saddex qofood ma qaadi kartid aa dhahday. Lacagta intaa laga helaa, hal qof lacag laga qaaday in la aruuri maa leesin lagu gadaa. Saakiyaa amar soo xalaya amar soo dhiibtay, maantaa nool dhey lacag maa meel iu taal keed maa galaa mise ummaddaa dhacaa intee wax la qof awood waa kana warqadaa la goostaa dhahda waa tanaa warqad 100 iyo 300 iyo abaf waayaa looyaa keed maa ligu ogyahay. Dowlad maa wax weliga dowlad wax ma ii gelin, weliga dowlad wax ma ii gelin. Hadda maanta daa laamiga aan ku jabo, habartey iyo aabbeey ay daaweysayaan. Ani ma fahanti, cid wax iweydisa male. Maxaana moota oo aa wada waay, xataa cid dhoosa male. Mootooyinka waxaana loo qaybiyaa, waxaan iska bixiyaan, waxaan waa ugu daraynaa, wax loogu talagalo waay. Leesin lacagta mootada maba laga helabo. Mootaa $7 ka dhiiwaysaa ama $6 ku wadaa. $7 maanta rafaad kulaysaa, toddoba kale adaa qaadatay, xaasaa kuwa xariir shidaalay ka dhiibaysaa. Leesin lacagtiis baa la aruuriyaa dildhilaa taa waryaaleed ya. Aniga leesin ma awoodno, dadkan igu afeeyin warqadaana awoodnaa. Haddii warqadaan nagula bedelayo oo nagala qaadayo oo meel aan tagayna anagoo ku nool qaadin, waa ogolnaa, leesin waa ka dhigayna anaga.
Horta maanta horta xalay waxaa waraa soo baxay allah. Warka soo baxayna wuxuu yahay leesin ala jirto. Leesin horta maxaa ku jirnaa? Qof markuu wax awoodo oo wax awoodo ee jeebkiisa wax ku jiraan oo leesin jirtaa. Leesin horta ma awoodna annaga. Saaka suuqa xoolaha ka soo kacay, suuqa xoolaha saakaa ka soo kacay, ilaa hadda mobiilkay nus doolara ku jiro, nus doolar ku jiro, nus doolar ku jiro. Saaka $3 suuqa xoolaha ka soo qaaday, ilaa lambar 4 ku imaaday saddexdeedii door. Waxaa ugu imaaday askari jagboonti walba soos jagboonti yaalo, nus doolar tuuraa luu leeyahay. Fagax jagboonti yaalo, nus doolar tuuraa luu leeyahay. Sanca jagboonti yaalo, nus doolar tuuraa leeyahay. Waxaa imaaday darjiinkaa imaa, nus doolar tuuraa luu leeyahay. Haddii kale ma maraysa ama kala wareeg ama si traffic luu geynaa. Peace traffic anaga ma awoodno leesin. Maanta warqadeena leesin noo ah. Haddii warqadda saan dowladda ay wax ka bedeli weydo, annagana laamigaa wax ka bedelaynaa. Haddii dowladda saan wax ka bedeli weydo, annagana laamigaa wax ka bedelaynaa. Midaada kalena dadka hadda warqadan hadda canshuurteeda wax waaye $45 waa.
Markii la cusbeenaysiiye 45 doolar, shalay yaa soo cusbeenaysiye warqadaani waa cusubta, 45 doolar waa shalay yaa la soo cusbeenaysiiye. Okay, shalay ani soo cusbeenaysiiye warqad, shalay aan soo cusbeenaysiiye. Maanta haddaa iska tuur liidho oo leesin jaro liidho, ma awoodaa? Ma awoodi, waa maya. Waxaan awoodo ana aa awoodo warqadan waa warqadan. Hadday ka badan tahay leysin anaga ma jaro karno.